Inta markii laga qaadana wuxuu geli doonaa airportka iyo wafdigii baxaayoo dhan. Airportka haddii laga qaadana, Beledweynoo loo taagan yahay oo soo dhoweyn aad u sarraysa loogu diyaariyo ku degi doonaa. Caawa Beledweynow seexanayaa, caawa Beledweynow meydka ku baryaayaa. Berri subaxii ayaa meydka laga qaadaa Beledweyne oo loo gudbinayaa Dahre Ugaas, oo ah meesha ugaasyada beesha lagu wada duugo. Meeshaas uu berri u gudbi doonaa.
Cabduqaadir Barnaamij oo ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in ugaaska taariikh wanaagsan ku lahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda.
Ugaaska markii uu ugaas noqday bishii toddobaad 2016, waxa uu hadda yahay ugaas 4 sano iyo 7 bilood. Waxa uu ka shaqeeyey nabadda dadka deegaanka gobolka Hiiraan. Waxa uu ka shaqeeyey horumarinta magaalada Beledweyne.
Runtii geeri aad u kulayl badan ay ahayd. Ugaaskii qiimaha badnaa la wada jeclaa ayaa naga dhintay.
Runtiina aad iyo aad ugu dadaalay muddadii uu hayey saldanadda sidii Soomaali oo dhan ay yani runtii u nabadeyn lahaa ama nabad u dhex dhigi lahaa.
Saadiqow ahaa, runsheegow ahaa, oday Soomaaliyeedow ahaa. Wuxuu ka daahirsanay oo la og yahay qabiil iyo waxyaabo hoose iyo munaafaqnimo iyo been dad loo sheega iyo qaraab iyo waxyaabahaasoo dhan uu ka daahirnay. Cid kastana waa og tahay, cid la baraayo Ugaas Xasan hadda ma jirto.
Ugaasku wuxuu ahaa ugaas qaran buu ahaa, ugaas Soomaaliyeed buu ahaa, ugaas yani ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ka baxay buu ahaa.